Walidalika Shaafici wuxuu dhihi jiray: man istuqdiba falam yaqdab fahuwa ximaar, man istuqdiba falam yaqdab fahuwa ximaar, waman isturdiya falam yaqdab fahuwa shaytaan, buu Shaafici, Abu Cabdillaahi Shaafici saaxibu alxikam. Wuxuu yidhi ninka laga cadhaysiiye diinkiisa intii la duro wuxuu ku cadhoodo diinta lagu sameeyo cadhoon waayo waa dameer buuri, dameer wey. Man istuqdiba falam yaqdab fahuwa ximaarun, waman isturdiya falam yarda fahuwa shaytaan. Ninka intii lagu xadgudbo, walaalow raallahu, waa khaldamay, ma khaldamo waa Ilaahay, axadaan Allah ahaynba ushu waa ka dhacdaa, waa surmaseegteeyey, waa soo noqday, xaali xumeen waa ka raallahu, maya Isaaq mayliin dili soo istaaga oo diinkan kii Sayidina Cumar odhan jiray intuu khudbo kale istaagay xajka, wuxuu yidhi: diinta addoommaha Ilaah yaan la necbaysin, war Alle iyo addoomihiis yaan la isku dirin, salaadaha dadka u gaabiya, xajka yaan lagu dhibin, safkan yaan lagu riixin, sadaqo fiican siiya, waxbara. Umuruu la hadlay niman muro iskugu keenay oo wulaatu alaqaaliim buu maalin aad u canaantay. Sheekhii wuxuu yidhi: sheekha ii dambeeye, waa idinka wada fiiqfiiqlayn, horta ma dumar baa tii, maxaad loo ooyeysaa? Dumar baa ooyey, ilmada iska tiro, indhaha taagoo ninka la hadlay fiiriya buu, fiiq dambana ma maqli karo. Sheekha waxaan leeyahay buu idhi, adugu namiim baaba tahay buu idhi, ahlu naar baa tahay. Maxaa jira? Ilaahay addoomihiisaad wax u kala sheegaysaa buuri. Namiimna wuxuu nabigu noo sheegay inaad ahlu naar uu yahay, adugu namiim baaba tahay buuri. Naar baa laydin geen, meel baa laydinku kuusi, jahanabaa soo fakatay, waxaad ku hayso waa namiimnimo buuri. Ilaahay addoomihiis baad isku diraysa, rufyaan baa tahay. Wixii ku dhacay Sheekh Cali Jawhar wuu ka sheekeyn jiray, dhowr fadhi buu kaga sheekeeyey. Diin illaahi tacaala waa runtii imaamku baabkan wuxuu kala saarayaa waxa adiga ku khuseeyo iyo diinta wixii khuseeya. Cafi wuxuu galaa wixii adiga ku khuseeya, si walbo lagugu xadgudbo waxaa weeye adugu u dulqaado, laakiin diinka haddii wax lagu xadgudbo waa in loo heliyo. Waa dangood, waa diinteennii, waa iimaankeennii, waa ummadda wixii ka dhexeeyey, looma dulqaadan karo. Wax adiga ku khuseeya haa. Waxaa leeyahay boqorradu, qolyahan boqorrada iyo jabaabirada adduunka, saddex uma dulqaataan baa la yidhahdaa, saddex uma dulqaataan, wixii kaloo dhan way cafiyaan. Sirtooda in la faafiyo, boqorradu sirtooda in la faafiyo, ninkii sirtooda bixiya waa maqan yahay. Boqor haddaad la joogto ama madaxweyne iyo waxyaabahan shayaadiinta ee adduunka isku sheegay, sirtooda ha sheegi, malagaabaa galay. Madaxweyne iska daaye, xafiisyaha yarkaad ka shaqaysaan sirtiisa haddaad bixisaan shaqadaad waayeysaan, waraaq baa kuu soo dhici, shaqadii waa lagaa tiray. Sirtoodoo la bixiyo iyo xaaskooda iyo carruurtoodoo laga dabo lagu xadgudbo, islaantii ood farxumayso, gabadhiisood farxumayso, walaashii, dadka xariimulmelik la yidhaahdo ha iskugu dhowaadhin, meelaha shisheeyahaas ka wareeg, haween ka shukaanso, meesha ninkan haweenku meesha ku xaraystay ha iskugu soo dhowaadhin, adiga lagu arki maayo. Soomaalida maqan reer Sacuud waxay ku sameeyeen ninkii ka soo baxaa gabdhahooda iyo umaradooda, waxay ku sheegeen amiiradooda, dibna lagu arki maayo. Maba jirtaba, dibna lagu arki maayo. Xataa naagtay furaan lama guursan karo, ma uma dhowaan kartid, malagaabaa galay. Intay baxsadaan meelaha Yurubay galaan iyo Carabaha iyo dibadaha iyo markaa meelaha ka raadsadaan. Iyo kursigiisad wax ka sheegto, altacnu fii mulkihi, ifshaau sirihi, altacarudu lixariimihi baa la yidhahdaa. Saddexdaa boqor ooma dulqaato, boqortooyadiisoo durto oo uu dareemo kursiga inaad ku haysato oo uu dareemo inaad ku soo socoto, kaas isdayn maysaan. Aabbihii buu dili oo walaalkiibuu dili oo wiilkiisuu dili, ma jirto. Kursi in adeer ma leh, ahalnimo ma laha. Iyo inaad sirtiisa faafiso iyo inaad ahalkiisa iyo reerkiisa iyo haweenkiisa ku soo laabato. Innagu waxaa weye wax walba oo kugu saabsan adiga lafahaada muslimiinta ugu dulqaado, amaa diinka wixii ku saabsan dulqaad ma laha, waa in laga dhiidhiyo. Walidaalika Shaafici wuxuu dhihi jiray: man istuqdiba falam yaqdab fahuwa ximaar, man istuqdiba falam yaqdab fahuwa ximaar, waman isturdiya falam yarda fahuwa shaytaan, buuri Shaafici, Abu Cabdillaahi Shaafici saaxibu alxikam.
Wuxuu yidhi ninka laga cadhaysiiye diinkiisa intii la duro wuxuu ku cadhoodo diinta lagu sameeyo cadhoon waayo waa dameer buu yidhi. Dameer wey. Man istuqdiba falam yagdab fahuwa ximaarun, waman isturdiya falam yarda fahuwa shaytaan. Ninka intii lagu xadgudbo, walaalow raallahu, waa khaldamay, ma khaldamo waa Ilaahay, axadaan alla ahaynba ushu waa ka dhacdaa, waa surmaseegteeyey, waa soo noqday, xaali xumeen waa ka raallahu, maya Isaaq mayliin dili soo istaaga. Warkaasoo ma garanaysaa? Hadda war baa idinka sheekeeyey. Ninka wuxuu ihi waa shaydaan, bini aadamba ma aha, bini aadamba kaa ma aha. Yani wuxuu waa inay xuduud kuu kala leedahay, waa inay xuduud kuu kala leedahay. Baabulghadabi, cadhada uu baabya idantuhikad marka lagu xadgudbo xurumaatu sharci, diinta xuduuddeeda iyo axkaamteeda, walintisaar in loo hiishado oo loo hiiliyo lidiin illaahi subxaanahu wa tacaala iyo diinka Rabbigay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waman yucadim xurumaat illaah, ruuxii weyneeya Ilaahay xuduuddiisa iyo axkaamtiisa, shacaa'irtiisa, fahuwa tacdiimkaasaa khayru lahu cinda rabbih, alla agtii tacdiimkaasaa u wanaagsan. Waxaynu ku soo marray aayadda baabkii 27aad, baabkii 27aad Riyaad Saxiin baynu ku soo marray. Wa qaala tabaaraka wa tacaala: in tansuru llaha yansurkum, Ilaahay diinkiisa hadaad u hiilisaan u gargaartaan, yansurkum, Rabbaa idiin hiilin, adduunka waa idiin gargaaraya, wayuthabbit aqdaamakum, addimihiina waa sugaya oo guul iyo Liibaan buu idin siinayaa iyo cizo iyo sharaf. Laakiin haddaad u gargaari weydaan laydiin gargaari mahaya weeye. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurkum min bacdih, yansurkum min bacdih. وفي الباب أحاديث عفوا حديث عائشة السابق في باب العفو. Baabka waxaa ku yimid xadiidka Caaisha ee ku soo hormaray baabkii cafwiga hadda aynu galabta soo maray. وعن أبي مسعود عقبة بن عمرو البدري رضي الله تعالى عنه قال saxaabiga wuxuu uhi: جاء رجل, nin baa yimid, ninkaasi waa ghulaam min alansaar, nin ansaareed, nin dhallinyaro reer ansaareed buu ahaa. Riwaayada Abu Yacla baa caddaysay. Ila Nabi subanu sal ly slam faqaala, wiilkii wuxuu yidhi dhallinyarada ahaa: innii anugu nabi Allow la ata'akharu, waa kadib maraa oo waa isdaahiyaa, can salaati subxi, salaada subax tukashadeeda, jamaacadeeda, can jamaacati salaati subxi wey baan dib iskaga dhigaa ama kama qaybgalaba, min ajli fulani, hebel dartii. Oo hebel waa imaamkii, imaamkaasna waa Ubay ibnu Kacab. Imaamkan Mucaad ibnu Jabal maaha, imaamkan meesha lagu dacweynayo waa Ubay ibnu Kacab. Inii la ata'akharu can salaati subxi baan kadib maraa, min ajli hebel dartii baan oga dib maraa, mima yutiilu binaa, dheeraynta uu nagu dheereeya darteed salaada, qiraa'o dheer buu iska qabsanayaa buuri. Wadaadda waxay dhan wuxuu u jeedaa masjid Quba ku yaalay buu imaam ka ahaa Sayidina Ubay ibnu Kacab, masjid Quba ku yaalay buu imaam ka ahaa, qiraa'ada subaxna wuu dheerayn jiray. Wiil dhallinyaro oo marka salaadda ku fiicnaa yaa waagi dambe wuxuu bilaabay inuu tegi waayo salaaddii subax ama isdaahiyo u dhaho inta imaamku ha iska sii wado, markuu rukuucdu dhowdahay ayuu marka isku soo aadin jiray. Sidaas waada ku fasil, laakiin riwaaya Abu Yacla caddaysayoo salaad subax buu xidhay, markuu galay safkii uu Ubayna suurad dheer buu bilaabay, faqara'a qiraa'atan tawiila, salaaddii buu ka baxay ninka dhallinyarada ahaa, intuu iska boobsiistay laba ragcadood buu iska tegey. Waagii markuu baryey buu Nabi Maxamed ku dacweeyey, dacwadii baa socota. Ubayna waa loo sheegay, waxaa li nin baa markaad suuradda dheeraad bilowday intuu ka baxay salaaddii oo laba yararoo ku dhufsaday buu iska tegey, waa kuma? Hebel. Asna nabigu ku dacweeyey. Nabi Maxamed baa la iskula tegay maalinka wixii ka dhacay Ubay waxa ku dhacay fiirsada hadda. Mima yutiilu bina, qaarigu iyo imaamku waa Ubay bni Kacab, masjidku Qubow ku yaallaa, wiilka dacwoonaya waa ansaari, ghulaam min alansaar. Riwaayada Abi Yacla baa sidaa u faahfaahisay. Nimanka khaldamay ee shuraaxdii la aaday qisadii Xasm ibnu Kacab iyo Mucaad ibnu Jabal reer Bani Salima khata weeye, iska ogaada. Xaafidkuna sidaas uu caddeeyey. Waxaa kaloo sidaa u sharxay Ibnu Sayid Innaas kitaabkiisa Anafxu Shadi fi sharxi Jaamic Tirmidi, ka fiiriya asaguna. Famaa ra'aytu nabiya buu ihi saxaabiga Abi Mascuud ah, Nabi Maxamed ma arag qadiba asagoo cadhooday fii mawcidatin waana gudaheed qatu weligii ashadda ka daran mimaa qadiba yowmaidin, maalinka intuu cadhooday buuri.
Nebi Maxamed oo ruuxa u sheegayo waaninayo oo sidaa u cadhooda weligayba ma arag maalinkaa ka hor buuri. Maxay waa alghadabu he lixurumaati sharci weeye. Dadka in diinka lagu diro oo salaaddii lagu diro oo jamaacadii lagu diro oo dhabarka la jabiyo oo qiraada lagu dheereeyo, yani waa xadgudub. Nabigu tiibuu dulqaadan la'yahay. Oo fiirsa hadda Nasaa'i baad ku marteen, Ibn Cumar ba wuxuu yidhi: kaana rasuula ya'murunaa biاltakhfiif wayaummunaa bisaafaat buu yidhi. Dheeraynta iyo gaabintu waa shay nisba idaafi weeye. Kolba jamaacada masjidka dadka ku tukanaya, waayeelada, dadka xanuunsan, hawshaasaa la rabaa imaamku inuu qiimeeyo oo imaamku qiimeeyo. Walidaalika Shaaficidu waxay yidhaahdeen haddii koox xer oo ayagu iska warqabta isu goona u tukan hayaan, Baqari, Aali Cimraan iyo Anisay Maa'idaha ku tukadeen. Ayagu waa niman soolamaa, macad bay ku xadhisan yihiin, boodhan bay joogaan, ama waa qolyo sideedooba Qur-aanka meesha ku diyaarsada. Nin walbaba soo diyaargaroobo, intuu raashin fiican soo cuno, lasoo xanjeerto, lagu talagay indhaha la caddeeyo, ilaa waa uu ka baryahayo. Marka waa loo dheerayn karaa salaadda. Waa qowmun maxsuuruuna, aad og tahay inay raalli ku yihiin salaadda in loo dheereeyo. Laakiin jamaaca masjid caama waa inaad ku xisaabtanto xadiidkii Cuthmaan bin Abi Caas: waqtadi biadcaafihim. Imaam baan kaaga dhigay Daa'if, dadkii duji. Jamaacada aad tujinayso midka u tabaryarna ku qiyaasa qiraa'adaada. Nabi sal slam waayeelada tukanaya, duqayda, dadka xanuunsan, haweenka, carruurta wax lagu qiimaynaya. Qolyahan Wahaabiyada bowdaha gaaban ee soo taagan bes wax lagu qiimayn maayo. Hawsha waa la ballaadhinaya. Hawshuu markuu ku khaldamay Ubay ibnu Kacab, nabig wuxuu Ubay saa ugu canaanaya. Ubay muusan ka filaynin, waa culummadii saxaabada, aclamu nnaasi bilqur'aan weeye. Markay aayaddu nabiga ku istaagtay ninkuu u furi jiray weeye. Wax adiga aan lagugu dulqadaynin baa ninkii socotada loogu dulqaadan. La soco, meelaha Isli ka yimid ama Soomaaliya ka yimid oo igu cusub waxbaan ugu dulqaadan, laakiin ninkii 20 sana aan ku qaylahayey u dulqaadan maayo. Waxaad samaysaa ma tamise maaha looga qaateen baa jira. Ubayi marka loogama qaato inuusan u khaldamo. Mucaad baa hortii khaldamay oo la canaantay, maxaa asagana ku celiyey? Marka saasuu nabigu u cadhooy calayhi salaatu wasalaam. Faqaala subana wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaas, dadow, ina minkum munafir. Saasuu nabigu u jamciyey. Mucaad ba horan sii horreeye wey. Mucaad isagu lagu munafirin lama dhihi, waxaa le afa turiidu an takuuna fataanan yaa Mucaad, gooni baa loo magacaabay. Laakiin maadaama baashu ay mar labaad soo noqotay, ina minkum munafirin wey. Ninka hore iyo adiga wax o dhan isku dar. Ina minkum waxaa idinka mida munafiriina, kuwa dadka fiijiyoo didiya oo diinkan. Kii Sayidina Cumar odhan jiray intuu khudbo kala istaagay xajka, wuxuu yidhi: diinta addoommaha Ilaah yaan la necbaysin, war Alle iyo addoomihiis yaan la isku dirin, salaadaha dadka u gaabiya, xajka yaan lagu dhibin, safka yaan lagu riixin, sadaqo fiican siiya, waxbara. Umuruu la hadlay niman muro iskugu keenay oo wulaatu alaqaaliim buu maalin aad u canaantay. Laa tubaqiduu cibaad Allahi ila Allah buu idhi, Ilaahay addoomihiisa hasku dirina. Wadaadka reer Hiiraan oo kale warkiisa oo kale wayaad. Nin Shacali Jawhar baa la yidhi ayaa Hiiraan yimid, meelahaas waqooyigu u badnaan jiray iyo galbeedka ayuu dadku wax ku bari jiray. Waa Sheekh Cabdinuur sheekhiisii, Sheekh Xamdaadi sheekhiisii, yaa kale, Sheekh Cali Xasan sheekhiisii wey. Haa, Sheekh Cali Jawhar Hiiraan buu yimid. Markaasuu meel muxaadara kala istaagay waano. Qolyaha reer Hiiraan waa niman dhib badan weeye. Waano dheer buu galay. Marka caamadii dadkii baa ooyey, waa la ilmeeyey, waa la khushuucay. Oday baa hawshu u dulqaadan waayey. Wuxuu idhi: Sheekha, sheekha, hal baan leeyahay buu, idinkan ooyahayana hal baan idin leeyahay. Sheekhii wuxuu idhi: Sheekha ii dambeeye, waa idinka wada fiiqfiiqlayn, horta ma dumar baa tii, maxaad loo ooyeysaa? Dumar baa ooyey, ilmada iska tiro, indhaha taagoo ninka la hadlay fiiriya buu, fiiq dambana ma maqli karo. Sheekha waxaan leeyahay buu idhi, adugu namiim baaba tahay buu idhi, ahlu naar baa tahay. Maxaa jira? Ilaahay addoomihiisaad wax u kala sheegaysaa buuri. Namiimna wuxuu nabigu noo sheegay inaad ahlu naar uu yahay, adugu namiim baaba tahay buuri. Naar baa laydin geyn, meel baa laydinku kuusi, jahanabaa soo fakatay, waxaad ku hayso waa namiimnimo buuri. Ilaahay addoomihiis baad isku diraysa, rufyaan baa tahay. Wixii ku dhacay Shacli Jawhar uu ka sheekay jiray, dhowr fadhi buu kaga sheekeeyey.
Shaxaad Macali Xasan baa waagu u tegay sheekha, yidhi yaa tahay? Markaasuu yidhi Xawaadlaan ahay. Markaasuu qisada oga sheekeeyey. Xawaadla soo nimanka sidaa ay galay maa buu yidhi. Sheekh Cali baa ka sheekeyn jiray. Marka waxaa weeye dadka diinka laguma diro, lagama fiijiyo, waa la soo dhoweeyey. Ina minkum munafiriin, faayukum kiineeba, faayukum kiini cafwan ama annaasa dadka imaam u noqda falyuujiz qiraa'ada ha gaabiyo, salaadda ha uruuriyo. Fa ina min waraa'i gadaashiisa waxaa taagan alkabiira waayeel, wasaqiira ilma yaroon taagnaan karoon ciyaar bilaabi. Haddii qiraa'ada sii dheeraato ciyaar buu iska bilaabaya. Inta hore uu yar miirsan, dadku isku dayaya moogta, aabbihii wuu fiirinhayaa, wuu yar asturan yahay, xabaar ma waday, ciyaar buu bilaabahaya, wuu daali, shuqul kaluba la kici, xishoodkii xoogu wuu ka tagahayaa. Wasaqiira mid yar baa yaa idinla taagan oon taagnaan karin. Wadal xaajati mid dan ku taagan tahay, danle nin yidhi bal jamaacada aad tukatid, dantaada qabsatid oo soo orday baad baqara fooda u gelisay, jamaacaddan ba ku soo leexan maayo, siti waagii digsiga iga gubtay iyo cambuulada iga gubtan buu dhihi. Marka waa muttafaqun calayh, muttafaqun calayh.